Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga ayaa waxa uu uga digay ciidamada inay ku milmaan siyaasadda, waxaana uu ugu baaqay inay gutaan waajibaadkii loo idmaday. Haddaba taliyaha oo la hadlayay ciidamada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkan isugu nimaado. Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaban kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay. Waxaan rabaa marka anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhammaantiinba idiin day doona isxog waraysiga iyo wax aragtiyo ahoo isdhaafsanaysaan hadday jiraan iyo hogaamada taliska guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay, isagoo fiirinaya dhaartii uu shalay u dhaartay, dareeska uu u gashaday, dhibaatadii uu u soo maray, saaxiibadii faraha badnaay ee kala duunaa ee annagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay, iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay. Waxaan rabaa marka anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankou doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummadeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeenna nagu qabaan iyo qiimigii dariisku uu lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaas oo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban kara ma jiryaa? Ya mas'uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan? No.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Blinken iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo xogeeye arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa waxay wada hadallo nabadeed ka yeesheen Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in wadahadalka labada mas-uul uu ku qotomay arrimaha amniga gobolka ee danaha labada dal oo ay ku jiraan xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxay ku heshiiyeen baahiyaha degdega ah ee joojinta colaadaha, gargaarka bini-aadamnimo ee aan la xanibin, joojinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo weliba wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka taagan dalkaasi Etoobiya. Dhanka Soomaaliyana, xogeyo waxau hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in madaxda qaranka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay si deg dega usoo gebagabeeyaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo laga ilaaliyo wax isdabamarin khatar gelinaya kalsoonida natiijada doorashada. Xogeyo wuxuu mar kale ku celiyey ciidamada Maraykanka ee iskudayga shaqo aan ku celiya intaas. Xogeyo wuxuu mar kale ku celiyey diidmada Maraykanka ee iskudayga shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Roble, waxayna labada dale ku heshiiyeen in dhammaanba dhinacyada ay iska ilaaliyaan hadallada colaadaha sii hurinaya. Odayaasha iyo waxgaradka xaafadda bariga magaalada Boosaaso oo toddobaadkii hore uu dagaal uu ka dhacay ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen dhibaatada dadka shacabka ka soo gaartay dagaalkaasi ka dhaca bariga magaalada Boosaaso. Maxamed Madan ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka xaafadaha dhaca dhinaca bari ee magaalada Boosaaso oo toddobaadkii hore ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa BSF ayay kaga hadleen dhibaatadii dadka xaafadda ka soo gaartay dagaalka, iyagoona ku baaqay in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo cidda qaadaysa mas-uuliyaddaasi. Bayaan ay soo saareen odayaasha xaafadaha bariga Boosaaso ayay kaga hadleen dhibaatada shacabka ka soo gaartay dagaalka, waxayna xuseen in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo cid kasta oo yeelata mas-uuliyadda dhibta soo gaartay shacabka.
Waxaa la yaab ku noqotay dadweynaha in habeennimadii ka horraysay maalintii Talaadada 21-kii Disembar 2021 ay ciidamada dowladdu xidheen dhammaan waddooyinka gaadiidku isticmaalo ee gala xaafadda 26-ka Juun ex Ridwaan, waxayna diideen in wax gaadiid ah ay galaan xaafadda ama ka baxaan. Waxaa go'doom galay kumanaan qoys oo si kadisa ah loogu khasbay inay u dhuuxiyeysnaadaan khatar ay ka baxsan lahaayeen. Waa loo xirxiray. Waxgarad wakiil ka ahaa xaafadda Ridwaan oo subaxnimadii hore tegey xarunta maamulka ee gobolka Bari oo ku wargeliyey arrintaa halista ah ayaan helin wax qaabilaad ah. Saacada kadib isla gelinkii hore waxaa bilowday dagaalkii, iyadoo labada ciidan oo diriraya ay dhufays ka dhigteen shacabkii meeshaa ku dhaqnaa. Maalintaasoo dhan ayaa dagaalku socday, iyadoo la isu adeegsanayey hubka noocyadiis kala duwan. Annagoo ka kooban waxgaradka xaafadaha kor ku xusan, waxaannu si waafaqsan dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ahba iyo xuquuqda aadanaha ee xeerka caalamiga ah ee dambiyada dagaalka uga codsanaynaa in hay-adaha warqaddani ku socoto: 1, inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadan aan sida gaarka ah uga sheekaynay, xog laga ururiyo dadka tirada badan ee masiibadan gaarka ahi loo geystay, wixii ka dhashana shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dalkaba la waafajiyo. 2, in ay xil iska saaraan dembiyada la xidhiira guud ahaan dagaalkan lagu galay magaalo weyn oo sidaa loogu dhaqan yahay, oo qaanuunka lagu wajaho arrintan si loo dhowro xuquuqda aadanaha ee lagu tuntay, sharciga caalamiga ah iyo kuwa qaranna lagu ciqaabo dembiilayaasha mas-uuliyaddeeda yeesha. 3, in qiimeyn lagu sameeyo waxyeelladii dagaalkaasu geystay guud ahaan reer Boosaaso, lana kaalmeeyo dadka aan ka soo kaban karin. 4, in cid kasta oo mas-uuliyadda dagaalkaas wax ku yeelata laga shaqeeyo sidii ay sharciga u wajihi lahayd wakhti kasta oo ay qaadato, laguna kabsoomin iscafis dhex mara labada garab ee dagaalamay, iyadoo laga ilduufayo dhibanayaasha bulshada inteeda badan ah.
Dhinacooda qaar ka mid a odayaasha xaafadda ayaa goobta ka hadlay.
Horta Boosaaso yaa leh sideedaba? Waa su'aal. Boosaaso yaa iska leh? Boosaasa waxaan uga tegaynaa su'aashaas dadka ka jawaabi doona, iyagaa yaqaan dadka leh. Laakiin waxaan hadda leenahay dhibaatadii meesha ka dhacday oo dil iyo dhac iyo boob iyo dhimasho, kullu mas-uuliyaddeedii dad baa maaragtay mas-uulka ah. Dadka aan soo sheegay, kor ku soo sheegay ee mas-uulka ah. Haddii la raaci lahaa go'aamadii ismadu soo saareen, tanima ma dhacdeen.
Dhibaatada noocaasa marka cidda geysatay oo mas-uuliyaddeeda qaadaysaah waa maamulka. Cid haddii wax dhacaaniin, mas-uuliyadda cid baa qaadata. Cidda lambar one oo kow wax ka ah waa maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxda ka yahay.
Xaafaddan waxaa u gaar ahaa in ay xayirayd muddo badan oo lagu go'doomiyey dadkii ku jiray, loona diiday inay ka baxaan, gaadiidkiina laga hor istaagay ay kaga bixi lahaayeen, digniinna aan la siin in dagaal dhacayo oo la odhan dadka kala bax.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay in aysan aqbali doonin waxa uu sheegay in waxlabedel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haatanna uu sheegay inay diyaar u yihiin inay doorashooyinka ay qabtaan. Axmed Cumar Saalix ayaa warkan ka soo diray Baardheere.
Weli Qorax oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere oo jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada dhinaca nabadda iyo abaaraha saameeyey nolosha dad iyo duunyaba.
Aad iyo aad baan ugu farxaynaa shaqooyin badan oo in aad moogtahay nala qabataan oo moogtahay muhiim ay noo tahay jiro. Insha Allahu tacaala si fiican baan isaga sii warsan doonaa.
Axmed Buulle Maxamed oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo maanta safar shaqaha ku yimid degmada Baardheere ayaa shir uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere. Waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin wax ka beddelka heshiiskii 17-dii Sebteembar. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ee ku aadan kala aragtiduwanaanshaha xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro.
Garbahaareyna waxaan rabaa inaan idiin sheego inay doorasho ka dhacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dadkii reer Garbahaarey dhammaan waxay u diyaargaroobeen doorashada iyada ahayd, ayagoo matalahaya gobolka Gedo. Waxay diyaariyeen goobihii dadka lagu dooran lahaa. Waxay go'aansadeen inay guryahooda banneeyaan oo ay dadka martida soo dhoweeyaan. Dadka halkaa imaanhayo, isugu imaanhayo oo Garbahaarey imaanhayo, waxay gaarahayaan dad ilaa 5000 oo ergaa wey. Guryihii dadka haddii loo banneeyey, dadkaas ergadaa waxay rabaan in securitigooda la sugo, wayna go'aansadeen dadka shacabkaa inay ammaankooda sugaan. 5000 oo qof oo timid goobta iyada ah in ammaankooda la adkeeyo, aysan waxba gaarin, waa loo diyaargaroobay. 17-ka Seteembar oo Soomaali ku heshiisay, wax ku jirana cid ka bixin kartana male, wax aan ku jirinna cid soo gelin karta male. Ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo, ama kale ha noqdo, hadday cid ku samrayso, cidda ku samarta annaga wey. Intaad ogeydeen baa xaq annaga haddaan nahay reer Jubbaland iyo reer Gadabo, waxaad ogeydeenoo dhibaan haysta, annagana waa ku sabarnay. Waxaan nidhi haddayba Soomaali heshiisay, heshiiskan qaata. Sidaasaan ku qaadanay heshiiska asaga. Heshiiska asaga annagaan qaadanay, nin wax ka bedeli kara male. Ama miisas ha fujiyo ama bahalkii ha sameeyo. Waxaa weye ujeedkuu raadinhayana waxaa weeye wuxuu rabaa wax aan Soomaali ku heshiin inuu soo geliyuu rabaa meesha, ama wuxuu rabaa inuu ka bixiyo wax Soomaali ku heshiisa. Marka taa ma shaqaynayso, wax shaqaynayana maaha. Heshiiskaa 17-ka Seteembar cid wax ka bedeli karto innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taas waa intaas, inaad sidaas u ogaataan baa la rabaa. Cid sharciga ka weynna ma jirto, cid sharciga handadi kartana ma jirto. Ama ninka qabiil ha sheegto ama wuxuu raba ha sheego, Soomaali halkaasay ku heshiisa. Waxyaabaha idiin muuqdo arkaysana waa wixii haddaan idinkala hadlahay. Damaca qof walba uu rabay buu docayaa inuu soo geliyo heshiiskii Soomaali ku heshiisay, yuu rabaa inuu soo geliyo. Marka waana laga diidaya marka.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Haweenka Soomaaliyeed ee iska xil saaray nabadda iyo horumarka dalka tan iyo burburkii ayaa waxay baaq ka soo saareen khilaafka madaxda dalka ee haatan taagan. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kan ay Muqdisho ku yeesheen xubno ka mid ah hormuudka haweenka Soomaaliyeed ee tan iyo burburkii dowladnimada kadib u istaagay islamarkaana mas-uuliyad gaar ah iska saaray nabadda iyo helista dowlad Soomaaliyeed oo mar kale curata, ayaa ka hadlay jahwareerka siyaasadeed iyo isqabqabsiga u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haweenkan oo u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa madaxda qaranka ugu baaqay in khilaafka taagan aan lagu burburinin dowladnimada, balse lagu xaliyo dastuurka iyo is-afgarad nabadeed. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Aamino Xaaji Cilmi oo ah agaasimaha SSWC, Sahre Maxamed Axmed oo iyadana ah guddoomiyaha SWDC, iyo Maryan Daqal Xuseen oo ah madaxa haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee SWDC.
Maanta waxaan taagannahay, waxaan u malaynayaa qiyaasta la sameeyey ilaa 4 milyan dad gaarahaya oo Soomaaliyeed ayaa macluul iyo abaare inay maxayto ku dhacaan qarka u saaran. Dalku doorashana waa uu u socdaa. Marka waxay ahayd gacanna inaan biyaha ku dhaamino oo dadkii ugu gurmano, gacanna aan dalka doorashada ugu aadno. Taasna waa istiraatiijiyada dowladnimadu ay noo qaadanayso, nagu hogaaminayso. Waxaan rabnaa marka inaan inta wixii khilaafa oo maxayto ka dhex dhaca, dadku waa wada shaqaynaya. Soomaalida waxay tiraa carab iyo ilkaa isugu dhow oo waa isqaniinaan, waxbaa isku dhacaya, waxbaa isku imaanaya, laakiin sida ugu nabdoon si dadka loogu adeego.
Maanta waa habaartamaynaa, maxaa jira waxbaa ku weynaysaa unahayn qalbigooda Allah soo toosiye. Ilaahow ninkan soo toosiye naga qabo, casriyaa la joogaaye. Ilaahow ninka aan magaciisana ha u urin dowladnimo. Ilaahow ninka laga xaq daranaya xaqiisa soo saar. Ilaahow bulshadan daday raalli ka tahay oo Ilaahay raalli ka yahay oo u naxo oo ciidanay galeen oo waxaan ku leeyahay shaqay heleen oo tahriibkaa laga reebay oo xabsidaa laga soo furay, ha la ogaado waddanka inta loo qabtay.
Maxaa ka jiro Soomaaliya? Maxaa ka jiro Muqdisho? Markaan dib ugu soo noqono Muqdisho, waxaa ka jiro inuu nagu bilowday: ma qaxaynaa, ma joogaynaa, xaggee aadaynaa, beese ma qabnaa, ma lugayn karnaa, yaana xambaaraayo, Afgooye ma la mari karaa, waddada Jowhar ma aadi karnaa? Walwal aan shalay jirinaa maanta soo hoydo albaabka nooga soo galay. Walwalkaasna waxaa noo keenay inta aan ka sugayna inay mas-uuliyadda naga mas-uul yihiin Ilaahay ka sokow oo xilalka qarankaa noo hayay ayaa walwalkaas nagu abuuray.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay Caasho Ugaas Shaacuur, guddoomiyaha hay-adda Hinaa, iyo sidoo kale Hinde Axmed Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka SSWC, iyagoona xoojiyey baaqa ah nabadda iyo ilaalinta dowladnimada.
Ragga Soomaaliyeed meel kastoo joogtiinba, anu waxaanu kula tali lahaa maslaxadda ka shaqeeya. Nabad ayaa nabadaa nasla nuuganaya yidhaaheen, nabadda aan ka shaqayno. Rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Raaskambooni, Raas Casayr, nabadda aan ka shaqayno. Qof kastana wixii Ilaahay u xukmo ayuu marayaa, haas ceebayna wixii Ilaahay idin xukmo idin marayaa. Marka Ilaahayga subxaana watacaala ayaan waxaan ka baryaynaa inuu horta maslaxad noo soo dejiyo. Waxaanan ka baryayaa ragga Soomaaliyeedow, miiska korkiisa iskugu imaada, wada hadla. Laba aan warrabin ma walaalowday Soomaalidu tiraahdaa. War wada hadloo miiska korkiisa iskugu imaada.
Guryaha liftiga lagu fuulayaa ma joogayaan. Ganacsiga qurxaha badan iyo laamiyaasha la samaynayo oo lacagtoodii ay shacabka Soomaaliyeed ay iyagu ku samaystaan oo qofna ku saboorti garayn, waa la gubayaa, waa la daadinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Muqdisho ku nool, dal iyo dabadba hadday joogaan, inay u istaagaan culimo udiinkooda sidii gurbaanka colaadeed looga baabi'in lahaa ama ninka tumaaya looga hortegi lahaa, loolana xisaabtami lahaayo miiska lagu fariisin lahaa waxa uu dalkan u qabtay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay system cusub oo la yidhaahdo Somkas, kaasoo la dhigi doono dekedda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka wacyigelinta ganacsatada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigayay sistamka cusub ee Somgas, oo ah nidaam casri ah oo ay ganacsatadu si online ah ay ugu ganacsan doonaan. Waxaana sistamka laga hirgelin doonaa dekedda Muqdisho, garoonka iyo furdooyinka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda, mas-uuliyiin ka socday Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato, xubno ka tirsan ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay maaraya ku-xigeenka dekedda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye iyo taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise.
Farxad ayay noo tahay dekedda Muqdisho jaamka iyo culayska haysta inuu ka yaraado, aada iyo aaday farxad noogu tahay. Wasaaradda iyo agaasimaha iyo maaragtay madaxda kala duwanoo maaragtay customiska kala joogana ayagana waa ugu hambalyeynayaa inay keeneen barnaamij cusub oo ay isleeyihiin maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin kasta iskor dhooban oo dekedihii iyo ayraboorradii iyo meel kasta jaamka uu ku jiro ka jiro inay u fududeeyaan oo ayagu guryahooda jooga ay adeega karaan.
In sistamkii hore socon jiray mid ka sii casriyeysano uu nagu soo siyaaday. Waxaan isleeyahay shaki badan oo jiri jiray, laakiin dadku sida uu u malaynayo wax badan ka bedelnaayeen muddooyinkan dambe inay noo soo korortay oo is-aamin ah. Mar haddii wixii ay muxuu ahay kontaroolan yihiin, uu sistamkaas cusub lagu wada soo ururiyey, inaanay dhici doonin muxuu ahay waxyaabihii la dhihi jiray corruption iyo balaaya ka jira kastamada.
Agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Jacfar Axmed Maxamed ayaa gabagabadii kulanka hadalka qaatay.
Juhdiga faraha badan ee runtii wasaaradda ay soo martay maalinba heeruu joogay, mar walba aan ka gudubno heer heer kale oo cusub ayaan u gudbaynay, ilaa markii dambe geedi socodkaasi uu ku soo afjarmo danabeynta shaqooyinka maalinlaha ah ee uu dakhliga qabto. Halkan hadda waxaan u fadhinaa barnaamij aan soo yacni wacyigelintiisii, barnaamijkaasoo mar dhow aan bilaabi doono. Waxaa inoo soo socda mid la mid ah oo asagana canshuuraha beriga ah. Way naga go-an tahay runtii, annagoo ka mid noqonayna ururadii caalamiga ahaa ee shalay aan ka mid ahayn markii hore.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay tacadiyadii markaasi sanadkan dhammaanaya ee ka dhacay Somaliland. Idros Bershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo saartay warbixinta sannadlaha ah ee sannadkan sii dhammaanaya ee 2021. Waxaana warbixinta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee sannadkani nuxurkeedu uu la xidhiidhay tacadiyo xuquuqul insaan oo ka dhacay dalka gudihiisa. Sannad waliba waxay soo bandhigtaa tacadiyo gafaf xuquuqul insaan ah oo la xidhiidha arrimo ka dhan ah xuquuqda aadamaha oo ay diiwaan gelisay inta u dhaxaysa bisha January ilaa Disembar. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa sharaxday warbixinta ay soo saartay xaruntu.
Xaruntu waxay si weyn uga walaacsan tahay in sanadkan 2021-ku uu noqday sanadkii ugu xadhigga badnaa marka la barbar dhigo sanadihii hore xaruntu xadhigyadii ay diiwaangelisay. Caburinta aragtiyaha, xadhigga warbaahinta madaxa bannaan iyo xadhigyo tiro badan oo kale ayaa waxay caado iyo caadi ka noqdeen Somaliland gudaheeda. Xaruntu waxay sanadkan ay diiwaangelisay 114 qof oo dhammaantood loo xidhay sifo aan sharci ahayn oo dastuurka khilaafsan. Dadkaasi waxay isugu jireen 13 suxufi, 10 siyaasi iyo 91 qof oo kale oo bulshada inteeda kale ah. Dadka loo xidhay inay aragtiyooda cabireen, saddex ka mid ah ayuu xukun maxkamadeed ku dhacay, kuwaasoo kale ahaa: Ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood oo xadhiga. Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Abwaan Qanciye oo isagana lagu xukumay sanad iyo 3 bilood oo xadhiga, iyo Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahim oo isagana lagu xukumay 1 sano xadhiga. Dadka dhammaantood waxaa lagu wada xidhay qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada ama ay warbaahinta la wadaageen. Arrintaas oo runtii ka hor imanaysa mabaadi'da uu ku dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan xaaladda dadka saldhigyada ku xidhan iyo saldhigyada oo runtii uu cidhiidhi badani ka jiro, iyadoo xilligan lagu jiro xaalado caafimaad darro oo uu sababay kofarkii xanuunkii COVID-19. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jira xaaladda ay ku sugan yihiin dad badan oo ah dadka dalka gudihiisa ka barakacay oo iyaguna runtii dhibaato badani ay xagga xaaladda nololeed ay ku haysato waddanka. Warbixinta sidoo kale waxaa ku jira oo ay diiwaangelisay xaruntu tacadiyada ka dhanka ah haweenka, taasoo runtii ay sabab u tahay jiritaan la'aanta xeer gaar ah oo lagu maamulo ama lagu xakameeyo tacdiyada haweenka dhanka ah. Tala soo jeedin. Ugu dambeyn, xarunta xuquuqul insaanka waxay dowladda Somaliland soo jeedinaysaa inay joojiso xadhigyada lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ee had iyo jeer la xidho. In la ixtiraamo dastuurka, xuquuqaha dastuurku damaanad qaadayo ee la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo reerdhiibashada. Sidoo kale in la helo cid ka garnaqda gafafka iyo khaladaadka boolisku uu geysto oo loo helo meel looga dacwoodo booliska. In la dhowro maxaabiista, xuquuqda maxaabiista ku xidhan saldhigyada oo la daryeelo. Inay dowladdu hoos u eegto lana socoto xaaladda ay ku sugan yihiin dad badan oo dalka gudihiisa ka barakacay. Iyo ugu dambeyn in xeer xakameeyo loo helo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa wuxuu xariga ka jaray wada halbowla oo isku xiraysa degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa mar kale warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray waddo halbowlow ah degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, taasi uu dib u dhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Xarig jarka waddadan Shaleema Afrika waxaa ka soo qayb galay shacabka degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo ay hormuud u ahaayeen guddoomiyayaasha saddexda degmo, waxaana bulshada degmooyinkan goobta kula hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan bilicda waddadan.
Meeshaan siday u taallay iyo maantay sida ay u taallo aad ayay u kala duwan tahay. Waxay ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa, iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Xamar Jajab iyo reer Xamarweyne. Maamuladooda si gaar aan ugu mahad celinayaa sida nafuurka leh ay noo garab taagnaayeen, ay u gudanayeen muddadii yareeda ay shaqaynayeen waajibaadkooda. Waxaa laydinka rabaa reer Xamarweyne iyo reer Xamar Jajab, waxaa laga rabaa waddadaanu siday nadiif u tahay inay maalin walba u tahay. Mararka qaarkood roobaa imaanaya, meelaha waxaan ugu talagalnay in biyaha ay maraan dhulka ka hoos oo ay badda ku shubaan, oo dhiiqadii meesha aali jirtay, biyihii meesha aali jiray, waxaasoo dhan inay naga baaba'aan. Marka yaa gadaal naloo celininoo nadaafaddii sideeda noo ahaato, amniga sideeda noo ahaado. Waxayna ku suurageli karaan maamul iyo bulshadoo iskaashada. Qof ama qolo kaligeed wax qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gaarnay iskaashigeena, waana sii wadaynaa biidni illaah.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale madasha xarig jarkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Daahir Maxamed Axmed.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ee aad nala qabatay, laamiga halbowlaha u ah Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi oo aad noo dhistay. Guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa. Shacabka saddexda degmo waa ku faraxsan yihiin.
Xereg jarka laamiganeeti aad arkaysaan, halboolaha u ah dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, laamiga ee Biyaasa Libero ama Shaleemo Africa sida loo yaqaano. Maamulka gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, maalmahan iyo bilooyinkan iyo sanooyinkanba iyo sanadaha soo socda waxaan ka shaqaynaynaa horumarka caasimadda iyo u dhawaashada bulshada iyo adeegyada bulshada. Laamiga sidaad arkaysaan wuxuu ka mid yahay bulshada, ahmiyad gaar ayay u leedahay laamigan, haddana si gaara ayay noo danqin jirtay markaan aragno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay howlgal ka dhana waxyaabaha maanka dooriya ay ka bilaabeen amaba ay markaasi ka sameeyeen xaafadaha ku yaala magaaladaasi Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Goynta noocyada kala duwan ee maandooriyaha iyo tallaabo ka qaadista dadka isticmaala waxyaabaha daraagiska waxa uu ahaa ujeedka howlgal ciidamada booliisku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Howlgalkan waxaa hogaaminayay Maxamed Maxamuud Duurdege, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Afhayeenka ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle, Diini Roble, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka howlgalka iyo waxyaabaha ay kusoo qabteen ciidamada booliiska muddadii howlgalka ay ku guda jireen.
Howlgalkaani wuu soo socday waana soconaa. Waxaan u digaa halkaan fariin ugu diraa cid walba ee ku hoolan ka ganacsiga iyo isticmaalka iyo beeridda muqaadaraadka, annagoo fulihayno amarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, kaasoo ah inaan la dagaalanno burcadda, argagixisada iyo kooxaha ka ganacsado muqaadaraadka. Waxaan maaragtay mar walba u taagannahay ciribtirka inay bulshadaani naqato bulsho caafimaad qabto, inay bulshadaani naqato bulshada Beledweyne, inay naqato bulsho amni iyo istiqraar gaarta, bulshadaani inay naqato bulsho maaragtay dowladnimada maaragtay ay caanka ku yihiin maaragtay hirgelsha. Marnaba u dulqaadan mayno cidda walbo ay ku hoolan waxyaabaha bulshada dhibaatada u ah, waxaana ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Maxamed Maxamuud Duurdege, taliyaha dhawaangalka ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, oo dhankiisa hadlay, waxa uu shacabka ugu baaqay inay booliiska ku gacan siiyaan ka shaqeynta nabadgelyada magaalada.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Beledweyne inay dhammaantood sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska, ay mar labaad iyo mar saddexaad ay gacan buuxda uga siiyaan in ay bulshadu hesho amni buuxa, taasoo lagu heli karo wadajir. Sidan caawa wada sheekaysi badan oo la dhex maray qaybaha kala duwan ee bulshada, siiba dhallinyarada, xogo badanna ay la siiyeen, xogahaasoo ah mid ka buliis ahaan, ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba la anficayso, loogana hortegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oo magaaladan qalqal amni ku haaya.
Howlgalkan ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli Beledweyne loo diyaarinayo martigelinta doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka iyo sidoo kale la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Hay-adda NISA ayaa waxay warbixin ay ka soo saartay go-aankii markaasi wasiirka amniga uu ku sugaya oo 48 saacadood oo u qabtay, oo ahayd in warbixin laga keeno xaaladda Mukhtaar Robow Abumansuur, iyagoona ku sheegay hay-addaasi inuu xaaladiisu ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana uu yahay mid bad qaba, reerkiisuna ay u yimaadaan, dhaqaalo fiicanna lagu bixiyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu barto markaana jaamacad uu wax ka dhigto. Haddaba arrintaas ayaa waxaa ka jawaabay qoyska Mukhtaar Robow oo beeniyey warbixinta NISA ee ka soo saartay xaaladda Mukhtaar Robow Abumansuur. Qoyska Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa beeniyey war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo lagu sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay xaalad wanaagsan caafimaad ahaan, ayna qoyskiisa ku soo booqdaan halka uu ku xiran yahay.
Ibraahim Robow Cali oo la dhashay Mukhtaar Robow, ahna qofka ugu dhow ee ka warqaba xaalkiisa, ayaa sheegay in aragtida walaalkiis ay ugu wardambeysay bishii Janawari ee sanadkii 2019-kii, oo ahayd wax yar kadib markii lasoo xiray. Ibraahim Robow oo ku sugan Muqdisho ayaa waraysi uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga wuxuu ku sheegay in walaalkiis uu ku sugan yahay xaalad aada u adag, isagoona tusaalahaan usoo qaatay waraysi dhowaan lagu qaaday Robow oo uu ku sheeganayay in aan loo ogolayn in xabsiga lagu soo booqdo. Walaalkii inuu nool yahay 3 sano kadib ayaan ku ogaaday waraysigii ay bishii Oktoobar la yeesheen VOA da, wuxuuna ku sheegi karaa dhammaanba waxay sheegeen NISA waxa aan maqalnay ma ahan, ayuu yidhi Ibraahim Robow. Hay-adda NISA ayaa warbixin ay ka soo saartay xariga Mukhtaar Robow waxay ku sheegtay inuu ku sugan yahay xaalad wanaagsan, sida in xaaskiisa iyo qoyskiisa iyo intii kaleba ay xabsiga kusoo booqdaan mar walba, inuu jaamacad dhigto, dhakhtarka gaarka ana uu leeyahayna uu soo booqdo, in markaasi uu haysto qalab markaasi uu ku jimicsado oo halka uu ku xiran yahay uu markaasi jimicsi uu kula sameeyo. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa qalab caafimaad waxa ay ku wareejisay isbitaalka magaalada Burco. Cabdisamad Axmed Yuusuf ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta deeq qalab caafimaad ah ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdaasi oo ay kala wareegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa uga mahadnaqay deeqdani. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Burco iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka shirkadda soo iibisay qalabkani caafimaad, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xaggan maanta waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo kusoo wareejinaynaa oo aanu keennay qalab shaybaadha oo dhammaystiran oo loogu talagalay cisbitaalka Burco, oo ay ugu deeqday shirkadda weyn ee Dahabshiil Group, siiba mulkiilaha Dahabshiil, Xaajiga Maxamed Siciid. Annagu shirkad ahaan waxaan wakiil uga ahayn inaanu keenno, isaguna ugu deeqo, ugu soo iibiyo cisbitaalka Burco oo dhistay shaybaadh cusub oo iyagu dhammaystirteen, laakiin ay ka maqnaayeen uun qalabka shaybaadhka oo dhammaystiran. Waxa uu loo keenay cisbitaalka Burco maanta oo farxad weyn ah mashiino ka kooban lix oo kale ah full automated chemistry, full automated hematology oo kii labaada, full automated hormone machine oo kii saddexaada, electrolyte machine oo kii afraada, iyo laba mashiin oo dhammaystiran oo ah lab full automated ah oo samaynaya waxaa loo yaqaano full microbiology test ama bacteria ama infections disease, sida qofba siduu yaqaano. Waa mashiino qaaliya, dhammaantood ah full automated oo iswadaya oo qualitygooduna aada u sarreyso. Waxaa laga keenay waddamada badhna Jaban, badhna Faransiiska.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group, aanu ku wareejinaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco deeq shaybaadh oo ah mashiino, sidaa uu sheegay Doctor Cumar, deeqdaas oo ay shirkadda ugu deeqday cisbitaalka guud, gaar ahaan mulkiilaha Dahabshiil Group, khayr Allah siiyo, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Muddo kooban oo aan joogay gobolka oo aan ka mas-uul ahaa shirkadda, waa markii afraad ee aan ama deeq ama dhismo ku wareejino cisbitaalka guud, PCR kii oxygentii, mashiinka oxygentii sameynayey ee dhismayaal iyo qalabkan maanta oo lixdaa mashiina ee uu sheegay. Waxaan filayaa intaa iyo in ka badanba in gobolka loo qabto inay mudan tahay, oo weliba ganacsatada kale iyo dadka gobolka u dhashay si fiican ay isu xilqaamaan oo ay gobolka iyo dadkooda danyarta ah meeshii loogu adeegayay ay meel muhiima ay ka dhigaan. Shirkadda iyo mulkiilahana xasanaad Ilaahay, xasanaadkiisa Ilaahay ugu daro.
Sida guddoomiyuhu sheegay, shirkaddu mar walba dhakhtarka waxay la garab taagan tahay inay deeqo iyo wixii ay qaban kartaba u qabato. Dhakhtarku keliyaba maahee, dhammaan arrimaha danta guud.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan madax ay ka mid yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan baan in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, waanan u mahadnaqaynaa maamulka heel gobol ee shirkadda Dahabshiil iyo mulkiilaha Xaajiga Maxamed Siciid Ducaale.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo waxa weeyaan waxtar muuqda Cusbitaalka guud ee Burco la garab taagan mar kasta. Cusbitaalka guud anoo ku hadlaya afkiisii, waxaan halkan ka ballan qaadaya qalabkaasi ilaalintiisa iyo ka shaqaysiintiisa.
Dahabshiil Group waxaan leeyahay Ilaahay khayr xasan ka siiyo. Alaabta qaaliga lacagta badan la siiyana waxaan rajaynayaa inaanu gacan seefa gelinno oo ilaalino oo dayactirno.
Maanta cusbitaalka waxaa nala ku wareejiyey Dahabshiil Group ay nagu wareejiyeen mishiinno casri ah oo runtii Geeska Afrika aan ool. Annaguna waxaanu ballan qaadayna haddaan nahay maamulkii gobolka inaanu qalabkaas ilaalino.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano WHO ayaa waxa ay ka digtay in Omicron si xowli ugu faafaya dunida sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo kiisaska lasoo tabinanayo ku sheegtay inuu marmamar ka dambaysa ay aada u sii kordhayaan. Khatarta uu leeyahay kala duwanaanshaha Omicron ayaa weli waxa ay tahay mid aad u sarreysa. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sidaa leh kadib markii tirada kiisaska COVID-19-ka ay kor u kacday 11% adduunka usbuucii hore. Omicron ayaa ka dambeeyey faafitaanka fayraska deg dega ah. WHO ayaana ku sheegtay cusboonaysiinta cudurka faafa ee toddobaadlaha ah ee COVID-19 Arbacadan, kadib markii ay ka gudubtay kala duwanaanshiyaha Delta ee hore u ahaa dhowr wadan oo ay ku jiraan Boqortooyadan Ingiriiska, Maraykanka. Cusboonaysiintan ayaa timid kadib markii dalal dhowr ah oo ay ka soo warrameen arrimahaasi. Scotland ayaa diiwaangelisay 15,849 kiis oo cusub oo coronavirus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka koowaad ee Scotland, Nicola Sturgeon, ayaa xaqiijisay iyadoo aanan ku dhawaaqin wax xanibaada oo cusub in markaasi lagu sameyn doono gobolkaasi. Tirada caabuqa cusub ayaa gaaraya 4819 in ka badan kuwii hore, kaasoo markaasi la duubay maalintii Boxing Dayga oo markaasi ahayd maalin dadku markaasi aada ay wax dukaamaysanayeen. Sturgeon waxa uu sheegtay kulan muuqaal ah oo ka dhacay baarlamaanka Scotland in mawjadaha la filayo ee caabuqan Omicron ay hadda iyo dhaqso leh uu markaasi usii kordhayo, iyadoo ka digtay korar dheeri ah oo kiisaska la filayo maalmaha iyo in suurtagalnimada ah toddobaadii soo socda inuu aada u sii xoogaysto. Wagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado daawadeen mar kale ku wada kulmi doona, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.